Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ina afdala cibaadi Allahi yowma alqiyaamati alxamaaduun. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, addoomaha maalinta qiyaamaha kuwa ugu qaalisani waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa, waa kuwa alxamdu lilaahida badiya. Sidaas awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaanu mahaddiisa badinaa. Caafimaadka Ilaahayna siiyey iyo nabadgelyada Ilaahayna siiyey waa in Ilaahay loogu mahadnaqaa. Mushkilaadka adduunyo kolley Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa in la weydiistaa inuu Ilaahay naga xaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayra nooga dhigo. Walaalaheen inta baahan ama dhibaataysan waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baahidooda tiro. Ikhwaani fillah, maanta kolley waa maalin Isniin ah. Maalin Isniin ah waxay tahay maalmaha ayaamulbiidka kusoo aadan weeyi. Ayaamulbiidka ah, Isniin waa Arbaco, Khamiis. Isniinta iyo Khamiistana waxa la tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in waxa weeyi uu soomi jiray. Markii wax laga weydiiyeyna uu yidhi: "Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa anigoo waxa weeye camalkan wanaagsan haya inaan Rabbigay la kulmo." Wakadaalika waana maalmaha Rabbi subxaanahu wa tacaala loo bandhigo in waxa weeye uu yahay acmaasha ilmo Nebi Aadan ay soo qabteen. Waa maalinta ma labada maalmood ee malaa'igtu ay Ilaahay u bandhigtay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga yeelo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima." Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karamihi dembi dhaafkiisa ayaan weydiisanaynaa iyo cafigiis. Ilaahayna inaga aqbalo casarkan, casar waxa weeye khayr Allah inooga dhigo, inta jirana Allah caafiyo. Waxaa kaloo ay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waxyaabaha cadaabulqabriga lagu galo uu iska ilaaliya yidhi. Waxaa ka mid ah kaadida. Kaadidu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tanazahuu min albowli fa ina caamata cadaabi alqabri min albowl." War kaadida iska nadiifiya oo iska ilaaliya, ku dadaala macna inaad iska ilaalisaan. Cadaabulqabriga inta ugu badan ee lagu mutaystayna waxay tahay waa sababteeda. Sidaas awgeed waa in taxarus la sameeyo oo wiqaaya la iska ilaaliyo. Dardaaranka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Ilaahayna inaga nabad yeelo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo Ilaahay naga dhigo. Marka insha Allahu tacaala dadka inta badani maba dareensanaba. Marka insha Allahu tacaala kaadi dhibtaas ayay leedahay. Waxa kaloo ay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala in sunnayaal loogu dhowaado, istikfaar loogu dhowaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimani wa karamihi, ixsaan, wixii ixsaan ah in Ilaahay loogu dhowaado, xumaana la yska dhaafo. Saman aakhir baanu ku jirnaa waqti xaadirkan. Ikhwaani fillaah, waad aragtay in badan social media waxa weeye ilaa in Ilaahay u naxariista mooyaane waxaan fiicnayn baa ka socda. In waxyaabaha dembiga keenaya la yska dhaafayna aad ba u fiican tahay. Wuxuu leeyahay Xasanulbasri raximahullah: "Akhwafu min Allaahi", Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga cabsoonayaa baa uu leeyahay dembigaygu inuu macna waxa weeyi dembiga ayaan uga cabsoonaya. Markii wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay: "Ina arajula yudnabu addanba", qofku dembi ayuu ku dhacayaa, famaa yansaahu, wax ilowsiinayana ma jiro, oo wamaa yazaalu, kama zuulayo, mutakhawifan minhu, marka uu ku dhacayo isagoo ilowsan buu ku dhacayaa. Kabacdi marka uu ku dhacona waxa weeye waa uu naxayaa, isagoo naxsan marnaba kama suulayo. Iyadoo ay sidaas tahay ilaa uu jannada Rabbi ka galo mid ka baqanaya ayuu yahay macnaa qofka mu'minkii. Qofka kale ee gaalkii laakiin uma aabba yeelayo oo ma oga. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuba la mid yahay qofka mu'minkii qof buur hoos fadhi oo kale ayuu la mid yahay, buurta kusoo ciirciirayso, kabacdina waxa weeye isna waxa weeye ka gabanaya, laakiin dee waxa weeye naxdin awgeed. Ka gaalka ana waxay la mid tahay taksi intan hoosteeda maro uu saniska yidhin bay la mid tahay. Marka dembigu sideedaba waxyaabaha ciqaabta lagu mutaysto ama maxaanku idhahdaa ay.
Cadaabka Rabbi dadka dhexal siiyaay waxa uu yahay un dembi innaga xaggeenna ka dhaca. Sidaas awgeed Rabbi subxaana wa tacaala dembigeenna Allah inoo dhaafo, kii waalidkeenna Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala muwaafaqada Allah ina waafajiyo. Waxay tahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu leeyahay: axabu alkalaami ilallaahi arbaca. Kalaam Ilaahay xaggiisa waxa loogu jecel yahay afar. Afartaas waxaa ka mid ah subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah, Ilaahay ood waxa weeye xumaan isagaa ka hufan aad Ilaahay ugu tasbiixsato ama aad ku xusto. Walxamdu lilaahi, mahadnaqa Rabbi inaad waxa weeye aad badiso. Laa ilaha illa Allah waa kalimatu tawxiid, ama allahu akbar waa Ilaahay baa wax kasta ka weyn. Marka ikhwaani fillaah, waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso inay waxa weeye aad iyo aad u khayr badan tahay, ama Qur-aan akhri ama adkaar kale la imo, balse laakiin inay tahay un waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala in la xusaa inay mudnaanta koowaad ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala shiqaaqadii khilaafka Allah inaga qabto, wakadalika sharka insaanka iyo shaydaanna Allah inaga qabto, ka nafteennana Allah inaga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkan maanta maalin khayr iyo maxaanku dhaha farxadda Allah inooga dhigo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta uu ka ilaaliya Allah inaga yeelo. Inagana subxaana wa tacaala wixii khayr Allah inoo jamciyo. Muraadkiina o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye midigta Allah idinka siiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.